Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa calaa aali Maxamed. Dooda markii hore kuma qornayn, waxaan moodayey in xildhibaano badan ay dee maanta ka qayb gelayaan oo doodaydii dib baan u dhigtay. Sidaa darteed maan soo qaadanay dokumentigii aan diyaarsaday. Hase yeeshee waxaan jeedinayaa qeyb ka mid ah doodii aan doonayay inaan xeerkan ku darsado. Afar qodob oo ila muuqdo muhiim baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, xeerkani waxaad moodaa xeer loogu talagalay wasiir. Dhaqankeennana waxaa aada ugu badan qofku marka xil loo magacaabo oo xafiis dowladeed joogo inuu isu arko inuu weligiiba joogayo oo uu xafiiska isagu yahay. Sidaa darteed awooddii oo dhan isagaa isleegeysiiya. Goor dhowna dee waddankay taasi caqabad ku noqota. Waxay ahayd waxaa weligeed inoo joogaysa oo xeer leh oo siyaasad leh oo nidaam leh wasaarad. Wasaaradduna waxay ka kooban tahay qaybo badan oo kala shaqeeya, kala sarreeya: wasiir leh, wasiir ku-xigeen leh, agaasimo guud leh, agaasimo waaxidye leh. Intaasoo dhanna waxaa ka muhiimsan shaqaalaha khubrada ah ee wasaarad walba jooga ee waaya aragga ah. Dadka ay tahay in laga shaqaysiiyo oo shaqada rool laga siiyaana waa shaqaalaha. Wasaaraddeennii waxa baabi'iyey oo xafiisyadeennii baabi'iyey mid walba nin baa laga dhigay. Maanta xeerkan waxaad ku arkaysaa minbalow ilaa dhammaad wasiirkaa yeelaya, wasiirkaa oggolaanaya, wasiirkaa diidaya, wasiirkaa fasaxaya. Waxaan odhan lahaaye inaan xeerkan wasiiru samayn horta halkaa automatically wasiirkaa loogu bedelo wasaaradda. Markaa wasaaraddu iyadaa xeerkeeda iyo nidaamkeeda iyo istaraatiijiyadeeda raaci doonta. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, mudanayaal, adduunyada maanta waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah marka diinta laga tago deegaanka, macdanta iyo xoolaha iyo wax walba waxaa ka muhiimsan deegaanka. Adduunyada muddo malaayiin sannadood baa lagu soo noolaa, dhibaato badan baa loo geystay. Sidaa darteed in muddo badan oo dambe inta Ilaahay dunida rogayo lagu sii noolaadana waa la doonayaa. Sida deegaanka loo ilaaliyo ayaa horumarkii nolosha bani aadamka ku jira. Sidaa darteed adduunyadu maanta deegaanka ilaalisa. Innaguna waxaynu nahay ummad u samaysan inay deegaanka baabi'iso oo ay deegaanka fasahaadiso. Innagoo islaama oo Ilaahay nagu amray inaynu deegaanka ilaalino. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Waar bini aadanow, deegaanka ha fasahaadinina intaan hagaajiye kadib. Meel kastoo macdan laga qodo dee meecaad waa kani ag fadhiye, bacjaad lagu cunay iyo caagad baasoo sharaab laga cabay iyo balaaya lagu daadiy boorlo ayaa laga qoda. Maanta deegaanka aynu macdan ka qodno qiimo kasta uu yeesho boqolaabkii inoo hagaajin maayo deegaankii. Intaasoo kilomitir baa biciya cagib talla. Xeerkanina wuxuu qorayaa wasiirkaa guddiga u saaraya sidii deegaanka loo hagaajin lahaa. Waxaynu arkaynaa inaynaan deegaanka fahmin. Iska daa waddamadu inay deegaankooda hagaajistaan. Hay'adaha Maraykanku mucaawanooyinka siiya waxa u qoran mashruuc kastoo Maraykanku bixinayo in la qiimeeyo saameyntu deegaanka dunida kale ku yeelanayo. Waxa la yidhaahdo qaacida la raaca la yidhaahdo environmental impact assessment, in qiimeynta deegaanka la ilaaliyo. Waxaan odhan lahaa qodobada deegaanka ka hadlaya yaan wasaaradda macdanta lagu koobin. Waa in guddideenna khayraadku rool ku yeelataa, waa in wasaaradda deegaanku rool ku yeelataa, waa in golaha guurtoodu rool ku yeeshaa, waa in xeerlaalinta qaranku rool ku yeelataa. Marka shirkaddii dhammaysato macdan baadhisteedii in deegaankaasi caynku haa lagu celiyo, ilaa deegaankaa baaqi inoo socdaya wixii ku jira waynu kala baxnay, laakiin nolosheennu waa baaqi, deegaankaanay ku baaqi ahaanaysa. Qof kastoo inaga mid halkan uu ku noolaanaya, halkanaa yoomalqiyaamuhu ugu dhacaya, halkanaana nafiisa laga soo saaraya, durriyadeennuna halkanay ku noolaanaysaa. Markaa deegaankaasi waa inuu wasaaradda ka sarreeya ilaalintiisu. Waa qodob kale. Qodobka kale aan doonay inaan ka hadlaa waxa weeye qodobka royalitiga la ydhahdo. Nimayo, taariikhdeer baan doonaya inay idin dhacsiiyo. Waxaynu ahay ummad qabaa'ilah oo dhulkan ku nool oo diinta islaamka mooye wax mideeyaaba aanu jirin.
Maamulkii Ingiriiskaa isu ka keenay. Ingiriisku isagoo inooga yimi dabadda wuxuu damcay inuu isku keen daro oo aynu wada noolaanno oo aynu isu nimaadno. Sidaa darteed degmooyin buu inoo sameeyey. Degmooyin reeraa wuu bixin karayay, hase yeeshee reero walba meel ay wada leeyihiin ayuu sameeyey. Reer waliba inuu meeshaa maqaaxi ku yeeshay isagaa ka dambeeyey. Cuqaashana wuxuu degmadaasay ka qaadanayaan mushahaaro, maxkamad iyo belays iyo jeella wuu inoo sameeyey. Degmooyinkeenu dadkay midaynayeen. Degmadii ugu horreysay ee uu sameeyey Berbere yahay 1890-kii. Degmadii u dambaysana Laascaanood bay ahayd 1943-kii. Degmooyin lixa oo dadka midaynaya bay ahayd. Maanta degmooyinkeenu waa ogtino, waa qabaa'il. Qabaa'ilka waa laysla dhaafo, raasraas baa la maraya. Inana royalitigii markaynu tuulo ku darno, tuulooyinka maanta waa lagu tartamaa. Waxay maraysaa in laba walaaleey laba tuulo kala yeeshaan. Marka buurtan iminka laga helo dahab, soo jeedkeedana haddaad tuulo ku ogoodan, gabarkeedana tuulo kalaa lagu samaynaya. Waddankaba tuulooyin baynu ku fasahaadinayna. Waxaan odhan lahaa ereyga tuulo laydhaa xeerkeenu ku soo baxay. Tuuladu waa dubgur, waa waxa waddankeenna baabi'iyey ee xoolahii miyiga inaga baabi'iyey. Yaynaan gobol iyo degmo dhaaf. Xeerkeennu gobol iyo degmo yuu dhaaf. Mar walbana wax wada lahaanshaha guud aan xoojinno, dowladda dhaxaynu ka cararayno, aynu iyada xoogga saarno. Markaan waxaan odhan lahaa 80%-na dowladda dhexe haynoo qabto. Dowladda dhexe maalin walba inuu jecel yahay unbaa la jooga, maalin walba mid unbaa jooga. Kamaanta jooga yaan la eegin. Dadka qaar yuu u qaadanay madaxweynahan baa ka soo horjeeda Muuse Biixi inuu weligii joogaye, beriba qaar kala iman doona ee hala keeno. Halkaa 80% ha laga dhigo, 20-ka hadhay 10-na gobolka ha la siiyo, 10-na degmada. Haddaan dadkii isku gobolkaa waxbama wada lahayn, maxay gobollada kale iska xigayaan? Ha la dhiirigeliya dadka isku gobolay inuu wax wada yeesho oo magac wada yeesho oo reer Sanaag reer Sanaag noqdaan, oo reer Sool reer Sool noqdaan, oo reer Togdheer reer Togdheer noqdaan, oo wax wada yeeshaan, oo ummadda in la isku tulo. Xeerkeennu marka horeba ha ku salaysnaado. Qodobka afraad ee aan soo jeedinaya waxaa weeye shirkadda. Waxaa xeerkana dhigayaa inay qasab tahay in shirkad dowladdu yeelato. Dowladdu shirkad mabda ahaan iyo xeer ahaan way yeelanaysaa, laakiin xeerkani qasab ka dhiga maaha. Waayo dowladdu waa dee shaksiyad qaanuuni ah. Shaksiyad qaanuunina hadday danteeda u aragto kambani way samaysan kartaa, dadka shacibkiina wuu samaysan karaa. Hase yeeshee haddii la yidhaha xeerkiibaa waajibinaya oo xeerku waajibiyo oo iminka mid la sameeyo, bal wasaaraddii liisinka bixinaysay ee kambani sharci xeerkeedna qasab ka dhigay inay yeelato shirkad iyo shirkadana leedii liisan baa loo doonaya, see loo tartami karaya? Ma shirkad dawliya baa tartami karaya shirkad private ah? Innaga nidaamkan aynu qaadanay waa in dowladdu ganacsiga dhiirigeliso oo ay ilaaliso oo shuruucda iyo kormeerka yeelato, dadka shacbigiina uu yeesho dee ganacsi shirkadaha. Ila shuuci ma nihini, nidaamkeenu shuuci maaha, waa kapitaalism. Markaa waxaan odhan lahaa qodobadaa shirkadda dowladda ka hadlayana iyagana automatically meesha ha laga saaro. Xeerkani wasaaradda iyo shirkadka shicibka ee ganacsatada una u dhaxeeyo iyo da maamulka iyo dee la kureeyo deegaanka iyo nabadgelyada. Dowladduna sidaa aanay shirkad baatroolka keento u lahayn, sidaa aanay shirkad xoolaha dhoofiso u lahayn, dee shirkad macdaneed wax ku qasbayaa ma jiraan. Shirkad macdaneedna iyo inaan dhakada ka saarin oo aynu dareensan nahay ama fahmi karno in wasiirkanaa ku soo celceliseen dooniba karo inuu shirkad keligii leeya samaysto oo de labada saxiixba yeelan karo, dhinacna shirkad ka noqdo, dhinacna wasiirkii. Intaasaan anugu ku soo ururinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.